Bal hal nin ahoo lagu kalsoon yahay culimmadii islaamka ka mid ah oo ixtifaalka nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam ha la keeno. Wax wahaabi oo hadda dhow yimid ma ogiye, bal ha la keeno wax qumanoo la qabsan karo. Qofku inuu iska yidhaahdo waxaan anaa diiday lama rabo, waa inuu soo naqilaa la rabaa, uu noo keeno a'immadii islaamka oo ka hadlayo mawliidka nabiga ma bannaano leh, hala keeno. Dadka hadda leh intii laysu imaado Nebi Maxamed lagama sheekayn karo sala allahu calayhi wasalam, waa wax qalbiga ka jiran. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Fa innahaa laa tacma alabsaar, indhala'aanta la sheegayo diinta lagu sheegayo waxan waa wax indhala, summun weeye, cummun weeye, bukmun weeye, fahum laa yafqahuun laa yacqiluun, wax ma fahmayaan marka lagu hayo. Way kaa indha badan yihiin, waa kaa orod badan yihiin, waa kuwan ordaya gaaladu. Meesha ay la'yihiin wax ka arki la'yihiin oo xaqa ay ka arki la'yihiin waa maxa? Waa qalbiga. Meesha wax laga arka qalbiga weeye. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay. Ogow oo yaqiini ninka kule calayhi salaatu wasalaam nabiga intii meel laysugu yimaado lagama sheekayn karo. Maalin la arkana asagu shir gelayo, rabana in laga sheekeeyo, Sheekh hebel baasaa yidhi, Nabi Maxamedna in laysugu imaado maba bannaanuu leeyahay oo siiradiisa laga sheekeeyo. Bal ka warran, waa jiran ya, qalbiguu ka jiran ya kaas. Loo deliishanaya ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari waxay warinayaan saxiixooda, Cabdullahi bn Cabbaas laga wariyey inuu yidhi Nabi Maxamed baa Madiine soo galay sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu arkay yahuudi oo soomaysa maalinka yowmu Cashuuraa la yidhaha. Wuu su'aalay nabigu, maxaad u soomaysaan buu yidhi. Haadaa yowmu naja allaahu bani Israa'iil, waa maalinkii Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu badbaadiyey, cadowgoodiina uu halaagay oo Fircoon ah. Saas mar hadday tahay, fasaamahu Muusa, Nabi Muusaa soomay oo isagoo Ilaahay nicmada ugu shukrinayo, annagana waan soomaynaa bay yidhahdeen yahuudi. Nabiga jawaabtiisu maxay noqotay? Adinkay idiin taallaa miyuu yidhi? Maye. Wuxuu yidhi ana axaqu bimuusa minkum, Nabi Muuse anaa idinkaga owleysa, rasuul Ilaahay buu ahaa, anigana rasuul Ilaahay baana. Fasaamahu, nabigu waa soomay, wa amara bisiyaamihi. Yowmu Caashuuraa wuxuu nabigu u soomay waa nicmadii Ilaahay buu ku shukrinayaa, Nabi Muuse badbaadintii la badbaadiyey iyo qoomkii mu'miniinta ahaa Fircoonna laga badbaadiyey, gaalkii la halaagay. Xadiidkaa markuu soo qaaday Ibnu Xajar muxuu yidhi, maxay daliil u tahay ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam? Maalinkii Nabi Muuse la badbaadiyey haddii loo soomay oo nabigu naftiisa uu u soomay, maalinkii Nebi Maxamed uu dhashay baa ka fadli badane, dhalashada Nebi Maxamed baa nicmo ka weyn bay ahayde, inaanu ixtifaalno oon ku faraxno ayadaa oga xaqsan buu yidhi. Ya adilada Qur'aanka iyo sunnada ah Allaha nagu anfaco. Waxaan idin raacinayaa intaas culammadii muslimiinta ee markay adilada Qur'aanka iyo axaadiista akhriyeen, adiladaa aan soo naqlinayno oo dhan culummada islaamka aanu ka soo naqlinaynaa, waxaan annagu ikhtiraacanayno maaha. Qofka horta inuu fahmaa la dooni. Walaalayaal, dadka wax jinni baa ku quflan. Soomaalida waxay tidhaahdaa dheg war cuntay warka war labaad ma cunto, soo ma? Haddii mar hore wax lagugu soo shubay oo kugu qufulan yihiin, waxba ha fadhiisanina, waxaaga iskala tag, iska hayso. Haddii kale soo maaha, adigoo war lagugu akhriyay aan fiirin, adigu diinta u laabo, bal waxa adilada la sheegaya Qur'aanka iyo xadiidka iyo aqwaalul a'imma, a'immada aqwaashoodii raac oo ku noqo. Waxa lagu soo darinaya wax kale maaha, inaa adigu bal miisaanka asaarto tidhahdo bal waxaan maxay yihin aad tidhahdo wey. Walaahi culimmadii islaamka diintu wax hadda soo bilaabatay maaha. Diintu waa itibaac, ma aha ibtidaac, wax la bilaabaya maaha, waa naqli diintu. Diintu waa sanad. Dadka aan cilmiga lahayn baa waxay u fahmayaan. Kuwa waxaa laga sheegayay haddaan xaqi fahanay, adeer wax maada fahmin, haddaad dhuntay. Ya diinkan xaqan Weligiibuu musalsal ahaa oo salaf khalaf baa salaf ka soo raraysa, jiilba jiil buu ka soo raray. Diintu waa sanad, sanad bay diintu nagu soo gaartay ilaa nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Bal culimmadii islaamka oo aan kutubtooda haysanay oo aanu ictimaadaynay marjica noo ahayd, hadday tafsiir tahay iyo hadday xadiid tahay iyo hadday fiqi tahay, dee culimmada islaamka aan ku raacayna kutubta aan haysano wax kala baxayn o dhan raggi qoray yaa waxay ka hadlayaan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. A'immadaas bal fiiri, kutubtooda ku noqo haddaad doonayso. Waxaan kuugu sheegaynay inaad kutubtooda ku noqoto way. Culamaau shaaficiya, imaamka weyn ee la yidhaha Abushaama, alimaamu Yaxya binu Sharaf Annawawi, alimaam Taqiyuddiin Cali binu Cabdulkaafi Asubki, alqaadi Cabdulwahaab binu Cali Asubki, alimaam Cimaaduddiin Abulfidaa Ibnu Kasiir saaxibu tafsiir wa saaxibu albidaaya walnihaaya. Hadda waxaanu aragnaa wahaabiyada Ibnu Kasiirka inay gollanka ku wada wataan. Adeer, kitaabkiisa maxaad u wadataa? Laba kitaaboo waaweyn buu mawliidka ka qoray Ibnu Kasiir, ixtifaalka nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka tafsiirkiisana hoostaad ku wadataa, kitaabka uu mawliidka ka qorayna ma rabtid miya? Ya Ibnu Kasiir imaamka la yidhaahdo shaaficiyada raggeeda waaweyn buu ka mid ahaa. Alxaafid Ibnu Naasir Addimishqi, alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaam Asakhaawi, alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti, alimaam Alxaafid Ibnu Dixya oo maalikiyada raggooda waaweyn ka mid ahaa. Laba kitaaboo waaweyn buu qorayoo kitaab la yidhaha Asiraaj Almuniir fii mawlidi Albashiir Annadiir iyo kitaab la yidhaha Atanwiir fii mawlidi Siraaj. Ibnu Jawzi imaamka la yidhahdo, Ibnu Rajab Alxambali, a'immadaasoo dhan raggaa hadda aan tiriyo o dhan waa a'immadii ugu waaweyneed culummada mufasiriinta ah, raggii ugu waaweynaa wey ee muctamadka uu ahaa qowlkooda la qabsanayay ee diintanba aan u ictimaadaynay aan ku dayanaynay. Nin qoray kitaab ka qoray mawlid ka alifay oo kitaab alifay iyo nin mawaalidda xaadiri jiray oo ka qaybgeli jiray ayay u kala go'naayeen ragga arkaysa. Intaa hadday kugu filnaan waayeen, maxaa kugu filan? Waxaa ku deeqaya Ilaahay baa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Maxaan qur-aanka, adilada qur'aanka iyo adilada sunnada iyo aqwaalu ala'imma almujtahidiin almuttafaqi calaa jalaalatihim, maxaan adilada qur'aanka iyo kuwa sunnada iyo a'immada waaweyn ee jalaaladooda iyo yacni diintooda lagu kalsoonaa aan aqwaashooda inkugu soo naqilaynaa? Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man yaxyaa. Liyahlika man halaka can bayina man xaya can bayina. Qofku inuu halaagsamo asagoo xaqi loo caddeeyey. Xaqi waa lagu caddeeyey, haddaad halaagsamaysa adigay ku jirtaa. Ninkii noolaanayana xaqa ha ku noolaado, ishiisa iyo qalbigiisaba ha ku qabowsato iimaanka iyo yacni adiladaas haabitka ah, qalbigiisu ha ku dego oo ha qabsado. Intaa waxaan idin raacinayaa maanta walaalayaal, dadku waxay og yihiin, waad ogtihiin adinkaba wakhtigii hore ixtifaalaadka mawlidka waa la dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa laisugu imaan jiray. Adiladan hadda qur-aankii aanu soo qaadanayna iyo intaanoo dhan waxba adila ah lama soo qaadi jirina, siirada nabigaa laga sheekayn jiray calayhi salaatu wasalaam, nabiga madxigiisa, fadaa'isha salligiisa, siiradiisa nabiga khalqiga iyo khuluqiga ahayd ayaa ummadda looga sheekayn jiray. Ummaddu ummad wanaagsan bay ahayd oo ahlu iimaan ah. Mar haddiiba la yidhaahdo ixtifaalka caawa laysugu imaanayo waa siiradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, hal qof ahoo su'aal keeni jiray maba jirin.
Laakiin maanta zamankeenna waxaa dhacday, waxa naga sii dambeeyana wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa garanaye. Waxaa dhacday maanta waxaa la isku haystaa waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ya Nebi Maxamed lagama sheekayn karaa maanta la isku haystaa. Wax idiin dhiman ma jiro ilaa Rabbulciza. Maxaa idiin dhiman oo kale? Waxaan idiin sheegayaa dadka inkirayo, bal horta weydiiya. Mid waa su'aal. Waxaa la rabaa dadka leh ixtifaal layskuguma imaan karo adiladaas qur'aanka ah inay horta ka jawaabaan iyo axaadiidtaas waa loo baahan yahay. Intaasoo daliil ah bal inay ka jawaabaan waa loo baahan yahay. Tan labaad waxa weeye, culimmadii islaamka oo a'immadii waaweyneyd ee mujtahidiinta ahayd wakaa kutubta ka wada qoray mawliidkii, maxaafishana xaadiri jiray oo fadaa'isha ay leedahay ixtifaalka nabiga ka sheekaynaye, bal hal nin ahoo lagu kalsoon yahay culimmadii islaamka ka mid ah oo ixtifaalka nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam ha la keeno. Wax wahaabi oo hadda dhow yimid ma ogiye, bal ha la keeno wax qumanoo la qabsan karo. Qofku inuu iska yidhaahdo waxaan anaa diiday lama rabo, waa inuu soo naqilaa la rabaa, uu noo keeno a'immadii islaamka oo ka hadlayo mawliidka nabiga ma bannaano leh, hala keeno.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.